Horaantii bishii Oktoobar ee sanadkii tagay ayay dhulkani oo 16 hektar ah ku abuurteen dalag. Balse nasiib darro, beeraleydan oo ah kuwo iskaashato ah ayaa waxaa dalagoodii iyo xoolahoodii ka xaalufiyay abaaro ku dhuftay dhulkooda. Dhowr bil kadib waxay dib u abuurteen abuur kale, haddana waxay wajahayaan xaalad biyo la'aaneed oo ay ku waraabiyaan dalaggii ay dib u beerteen. Waxay sheegeen in ay qarka u saaran yihiin in dalagooda uu qalalo mar kale haddii biyo lala soo gaari waayo. Sidoo kale waxay intaasi ku dareen in ay khasaaro ba'an la kulmeen kadib markii ay daadadku qaadeen dalaggoodii, waxayna dowladda ka codsadeen inay ku taakuleyso biyo, abuur iyo sunta cayayaanka.
Sidaad arkaysiin, badar fara badan sida watermelonka, qashinka kale sida maaragtay kuundheyda ama pochoda, geleyda, waxyaalahan aan ku abuurnay. Waxyaala badan oon higsan hayna inaan samayno oo hadda noo naasirisan nagu jiraa, sida hataa mahemba baa noo naasirisan ilaa 50 geed. Waxyaalaha aan higsanaynana waa waxaas. Haddana waxaan arki haynaa waxaa hadda na haysataa oo u badan biyo la'aan. Hadda sidan geleydan waa alxamdulilah, Ilaahay baana siiyey, intanayna soo gaartay, laakiin sida hadday biyo haysatay ay u dhali lahayd hadda uma dhalayso.
Waxaan rabnay ama codsan rabnay dowladda sare iyo dowladda countiga inayna caawiyaan, ay nagu caawiyaan biyo iyo abuur. Waxaa iska jirtaa dhulkan oo kale, waxaa jira cayaan baa jiraan saas oo kale beeraha dhibaan, daawana u baahannahay. Runtii ummadda waxay ahayd ama hadda dadkan deegaanka wuxuu ahaa xoolo dhaqato ahaa. Xoolo dhaqatada hadda maxaa moodaa inay gadaal usoo gurteen, waayo oo xoolihii waxay galeen abaaray galeen.
Dhanka kale, mid ka mid ah dadka deegaanka ayaa dowladda ka codsaday in dadka deegaanka loo tababaro sidii loo tabcan lahaa beeraha, maadaama dadkan ay ahaayeen kuwo xoolo dhaqato ah oo u wareegay tabcashada beeraha.
Waxaa loo baahan yahay dadkan, maadaama dad xoolo dhaqata ay ahaayeen, haddana ay beeraha u soo kaceen, in maaragtaa tababar loo siiyo oo siminaar loo sameeyo siday geleyda maaragtaa iyo wixii soo saari lahaayeen ay ku soo saari lahaayeen. Shay kasta wuxuu u baahan yahay tacliim. Waxaa kaloo labaysaa dhulkan aan joogno waa dhul wanaagsan oo wax ka baxo, laakiin wuxuu u baahan yahay carro gedis. In tiingooyin loo geliyo dhulkan oo carradiis kor loo soo maray. Waa arkaysiin dhulka hadda waa dildilaacay, asagoo hoos ka qoyan buu dilaacay. Dilaaca naftiisa keenaysaa inay geleyda engegto,